Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa iyadoo dagaal uu ka qarxay ismaamulka Tigreega ee dalka Etoobiya ayaa golaha wasiirada ee dalka Etoobiya waxay isugu yimaadeen shir deg deg ah. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya ayaa kulmisay dhammaan safiirada ku sugan magaalada Addis Ababa. Waxaynoo falanqeyn doonaa wariye Jaamac Galowd oo ila jooga. Jaamac, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Arrinta Etoobiya meel adag bay mareysaa.
Ha niyo, meel adag bay mareysaa oo xoogaa waa laysla yar maaragtay, waa laysla meereysanayaa. Horta inta ayna gaadhin bal go-aanka golaha wasiirada iyo arrimaha noocaasa, waxaa jira war hadda iyaduna soo dhacay oo la xidhiidha, maxaan ku idhahdaa, arrimaha dagaalka, oo intii hadda aan barnaamijka ku guda jiray ama bilowgii barnaamijka yuu maaragtay na soo gaadhay. Saddex ka mid a generaaladii howlgabka ahaa ee ciidanka militariga Etoobiya oo, maxaan ku idhahdaa, retire noqday yaa loo yeedhay oo dib loo howlgeliyey si ay u hogaamiyaan dagaalka ka socda deegaanka Tigreega. Saddexdaas generaal waa generaalada maaragtay farakutiriska ah ee aan kasoo jeedin qowmiyadda Tigreega ee la dhihi karo waa saraakiil maaragtay macno weyn leh yay ka mid ahaayeen. Marka generaaladaas waxaa ka mid ah General Bacha Debele nin la yidhaahdo oo ka mid ah saraakiishii hore ee siniyaga ahaa, iyo General Yohannes Gabre Meskel iyo General Abow Tadase. Saddexdaasi generaal ayaa loo yeedhay oo dib maaragtay shaqada loogu soo celiyey, kana mid ahaa saraakiisha howlgabtay. Saraakiishan marka saddexda ahi waxay gelayaan safka hore, hogaaminta dagaalka ayay la wareegayaan sida maaragtay warka lagu sheegay. Haddii aan marka dhinacan kale usoo yeelno, usoo noqono iyo arrimaha diblomaasiyadda iyo howlaha ka socda magaalada Addis Ababa, Hadraawiyo, waxaa jiray kulan deg deg oo maanta golaha wasiirada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ay yeesheen. Kulankaasi waxaa lagaga dooday xaaladda guud ee dalka Etoobiya, dagaalka ka qarxay deegaanka Tigreega. Waxaa lagu go-aamiyey qodobo dhowra oo ugu muhiimsan yahay in, maxaanku idhaahdaa to, deegaanka Tigreega 6 bilood oo xukun deg dega ah ama martial law ah lagu soo rogo, oo maxaanku idhahdaa to wax gala iyo wax kasoo baxa aan la jirin, askari qori wata mooyaane wax kale uusa tegin. 6daa biloodii dee waxay ka bilaabanaysaa maantay ka bilaabanaysaa. Kooxdii TPLF oo iyadana ay argagixiso u aqoonsadeen inay tahay koox argagixisa oo saacaddan waxay ka bilowda meeshii lagu arko qof TPLF aba in madaxa lagu dhufto. Waa go-aamada ugu muhiimsan. Adigu waxyaalaha noocaas ahaa yaa kasoo baxay golaha wasiirada. Marka arrintanina waxay muujinaysaa, marka la fiiriyo arrimaha gudaha ee dalka Etoobiya, marxaladda hadda laysla gaadhay iyo sida labada dhinac wixii awood ahaa ee ay hayeen ay isugu adeegsanayaan, oo dowladda Etoobiya ay dadaal xoog leh ugu jirto ugu yaraan in ay muquuniso kooxda TPLF oo, maxaanku idhaahdaa to, ay ka saarto magaalooyinka. Yacni dadaalka ugu badan ee dowladda Etoobiya waa midaas weeye, iyadoo cid walba u kaashanaysa. Marka taasina sida ay ku hirgelin lagama warqabo. Marka go-aanka dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya waxa weeye kooxda TPLF inay argagixiso tahay, in dalka, in deegaanka Tigreega gebi ahaanba lagu soo rogay xukun deg dega, ayna tahay in ciidamadu soo celiyaan amarkii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii dowliga ahaa iyo sareynta sharciga. Go-aamada marka yani laga hadlayay in yani sharciga guud ee caadiga ah in uusan xakameyn karin deegaanka Tigreega waxa ka jira yaa lagu sheegay. Sidaas daraaddeedna loo adeegsaday awooddii ugu dambeysay ee dowladda Etoobiya inaan sharciga caadiga ah ee Etoobiya ee sarreynta sharciga caadiga ah aan lagu xakameyn karin waxa ka socday deegaanka Tigreega. Tanina marka ay tahay loo qaatay awooddii ugu dambeysay ee Etoobiya si maaragtay to salka dhulka loogu dhufto kooxda TPLF oo noqotay koox, maxaan ku idhahdaa to, fallaaga ah oo kolley adduunka o dhan ba dee uu wada ogyahay iyaga iyo Etoobiya inteeda kale wixii ka dhex taagnaa muddadii 2da sano ahayd ee ay xaaladdu maaragtay wareegwareegta ku jirtay. Marka go-aanka golaha wasiirada ee soo baxay, adigu qodobada ugu muhiimsan ama qodobka ugu muhiimsan waa in 6 bilood oo xukun deg dega lagu soo rogay deegaanka Tigreega. 6daa biloodna waxaan xabad ahayn oo ka shaqeynaysa ayna jirin, ee wax sharciga iyo wax nidaam dowladeed oo ka shaqeynaya midna uusan jirin. Saraakiishaasi ciidamadana loo yeedhay, saddexdaasi generaal ee howlgabka ahaa, haatan waxay ka bilowdana iyagoo ay dagaalka hogaaminayaan. Aynu usoo noqona marka safaaradaha aad sheegtay in la shiriyey. Dina Mufti oo aan filayo inuu yahay wasiiru dawla miya mise waa wasiir ku-xigeen, wax noocaasa, aduu xilka wasiirka ka hooseeyuu joogaa, horeyna u ahaa ambassadorga Etoobiya ee, maxaan ku idhahdaa, magaalada Nairobi, yaa isugu yeedhay safiirada magaalada Addis Ababa u fadhiya dowladaha Saameynta kule Etoobiya ama dowladaha ay saaxiibkiin ama dunida reer galbeedkaba, sida la doono ha loo dhigo, muhiimaddu waa un reer galbeedka. Dina Mufti wuxuu u sheegay safiirada dalka Etoobiya ee fadhiya ee magaalada Addis Ababa fadhiya in, maxaan ku idhahdaa, dagaalka ka bilowday deegaanka Tigreega uu yahay dagaal argagixiso, oo ay, maxaan ku idhahdaa, ku khasbanaatay dowladduna inay soo afjarto kooxda TPLF oo ah koox argagixisa ah. Sidaas daraaddeedna beesha caalamka iyo safaaradaha ay taageeraan, safiiraduna ay warbixinta ay ku gudbiyaan in dowladda Etoobiya ay la dagaalamayso koox argagixiso ah, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la taageero, laguna taageero dagaalka argagixisada dowladda Etoobiya inta ay kasoo afjaraysana, maxaan ku idhahdaa, laga ilaaliyo carqaladaynta iyo canjarafaynta iyo in la yidhaahdo Etoobiya dhexdeeda dagaal ka socda. Wax Etoobiya dhexdeeda oo dagaal ka socda ma jire, koox argagixiso ah oo soo weerartay dowladnimada Etoobiya iyo jiritaankeeda yaa meesha laga saarayaa. Muhiimadda uu inta adigu loo shiriyey waa intaas, inay iyaguna dalalkoodii u gudbiyaan, maxaan ku idhahdaa, dhanqaryadana ay ka ilaaliyaan oo qoladii aan ku qancin xitaa ay meeshooda si quman isaga joogaan. Marka muhiimadda waxay tahay in halkaasi kulankaasi uu ahaa mid ku saabsanaa in safaaradaha iyo beesha caalamka iyo dowladaha kule safaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee ay khusayso in loo sheego dagaalkani inuusan ahayn dagaal udhexeeya qowmiyadda Tigreega iyo Etoobiya inteeda kale, uu yahay dagaal udhexeeya koox argagixiso ah iyo, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya inteeda kale. Ciidamada qarankuna ay howladahaas qaadeen oo tallaabadaasi qaadeen. Dee siyaasaddii arrimaha dibadda iyo dhinaca diblomaasiyaddana laga taageero Etoobiya, sidoo kalena gacan ay ka geystaan dowladaha maaragtay ay arrintani Etoobiya awal horeba gacanta siin jiray. Marka muhiimadda shirkaasi safiirada loo qabtay waxaa weeyaan in safiiradu ay ku taageeraan dowladda Etoobiya go-aankaas ay qaadatay inay tahay kooxda TPLF koox argagixisa ah, lagana dhaadhiciyo dowladaha oo safiiradu ay dowladahoodii u sheegaan in Etoobiya iyo ay dagaalamayaan koox argagixisa ah, sidaas daraaddeedna ay mudan tahay Etoobiya in lagu taageero dagaalka argagixisada ka dhanka ah. Muhiimadda marka shirkaasi loo qabtay safiirada, iyagu ama ha yeelaan ama ha diidaan, shirkaasi loo qabtay waa in waxa dagaalamaya ay yihiin koox argagixisa iyo Etoobiya inteedii kale. Muhiimaddu waa intaasa.
Waa hagaag, jaamacadaad u mahadsan tahay. Barnaamijyadii hore oga qayb gashay ee ku saabsanaa xiisada udhexeysa Tigreyga iyo dowladda dhexe, inta badan waxaad ku noqnoqonaysa ama aad ku adkeysanaysay in gacanka hadal ay gaari doonto, taasoo hadda dhabowday. Ugu dambeyn, maxay kusoo dhammaan doontaa xiisadan udhexeysa Tigreyga iyo dowladda dhexe?
Horta Tigreega iyo dowladda dhexe xiisadoodu ima muuqata aniga, maxaan ku idhahdaa, mid si dhayala kusoo dhammaanaysa. Aniga aragtida hadda ii muuqata, kow, haddiiba ay suuro gasho oo TPLF, maxaan ku idhahdaa, to quwado shisheeye ay dagaalka soo galaan, waa laga adkaan karaa TPLF, laakiin lagama guuleysanayo dagaalka. Yacni adkaanshahaas xilli iyo guushu waa kala labo. Guul waxaa la yidhahdaa wax laga guuleysto oo lasoo afjaray totally-ba, waxna waa markaas xisad taagan oo lagu kala adkaaday ama dagaal markaas dhaca oo lagu kala adkaaday. Waan aaminsanahay haddii quwado shisheeye ay soo galaan oo Eritrea ay soo gasho oo Suudaan taageerada Etoobiya ay uga baahan tahay ee dhan walba ah ay ka hesho, haddii labadaasi dale ay soo galaan, TPLF waa laga adkaanaya, laakiin lagama guuleysanayo, sababto ah waa shacab waxa dagaalami doona marka dambe. Dagaalku wuxuu noqonayaa dagaal shacab buu noqonaya. Mar hadduu dagaal shacab noqdana lagama guuleysto. Teeda kale, deegaanka lagu dagaalamayo waa deegaanka Tigreega dhexdiisa weeyaan.
Aqoon fiican u leeyihiin.
Haa, oo maxaan ku idhahdaa, aqoon bay uleeyihiin oo meesha laga dagaalamaya, yacni habeen hurdo laguma ladayo magaalooyinka Tigreega, hal habeena hurdo laguma ladayo. Ciidankana 6 bilood haddii weerar maaragtay joogto ahoo un ku dhufoo ka dhaqaaqa lala galo, way adag tahay inuu sii adkaysto. Marka maalmaha hore waa laga adkaan karaa, laakiin lagama guuleysanayo. Aniga aragtayda, qasab marka dambe waxay tegaysaa labay mid noqonaysaa: inay dib Etoobiya marka iyagu u qabsadaan halgan dheer kadib, iyo, maxaan ku idhahdaa, in wada hadal iyo heshiis la galo oo lagu khasbo heshiis labada dhinac inuu yimaado. Taasina way adag tahay, waa xilli dambe, sababtoo ah Etoobiya waxay aaminsan tahay inay awood ku muquuniso oo xaggana dowlado kale ay kasoo taageeraan, xaggana dowlad kale ay kasoo taageerto, iyadoona xaggana ay ka gasho, kadibna lasoo afjaro, lasoo qaqabto. Taasuna waa riyo maalmeed weeyaan. Nin dagaalamaya oo dhimasho iyo markaasi guul iyo geeri labadaas mid ay u tahay, waxa weeyaan waxba lagama qaadi karo. Waa la dili karaa, laakiin hadduu isagu dhintana aragtidiisii ma dhimanayso iyo fikirkiisii ma dhimanayo. Nimankan Tigreeguna waa niman cunsuriyiin ah, sidoodaba waa niman cunsuriyiina weeyaan.
Qofka yani cunsuriyiintana, cunsuriyadda waxaa la yidhahdaa dadka maaragtay mayalka adag ee meel ku dhegan ee waxa iyagu ay rabaan ama aragtida ay aaminsan yihiin la dhinta weeyaan ama la noolaada. Marka ninkii Tigree ah ee dhintana cunsuriyadiisa iyo aragtida wadaniyadda ah ee uu aaminsan yahay ee ah Tigree inay tahay qoomiyad jirta wuu la dhiman, kii noolna wuu la noolaanayaa. Marka aragtida marka ii muuqata, dagaalkan wuu daba dheeraan doonaa. Mar hadduu daba dheeraadana dee wax natiijo ah oo kasoo baxaysa haba yaraatay ma jirto. Hadduu daba dheeraado marka Etoobiya ma ka dambeeya, ma sii jiraysaa wey? Tan Addis Ababa ma sii yabyabnaanaysaa oo ma sii jiraysaa? Ma lagu dagaalgelin karaa dadka Etoobiya in Tigree oo argagixiso ah lala dagaalamayo? Anigu aragtidaasi ma qabo inay tahay aragti ka gadmaysa dadka Itoobiyaanka ee caadiga ah, sababtoo ah haddii maanta ay taageeraan kooxda TPLF waa argagixiso, qowmiyadda Tigreega waa argagixiso. Dee argagixisadu waa tii xilka ku wareejisay Abiy Axmed.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed hadduu argagixisay xilka kala wareegay, dee muxuu isaguna waa argagixisu noqonaya markaa, sooma? Marka laba argagixisan bay noqonayaan oo maxaan ku idhahdaa to shacabka ku dagaalamaya. Marka waxay ku habboon tahay maskaxdu inay shaqayso, nimankan dagaalka lagu qaadayo in maxaan ku idhahdaa to caqlina lagu daro, in la cadaabo oo horta la yar ciqaabo way fiican tahay oo la tuso waxay yihiin oo salka dhulka loogu dhufto, kadibna maxaan ku idhahdaa to ay halkaa ka hoggaansamaan. Laakiin dee haddii sidan kale la yidhaahdo waxba kama soconayaan. Muhiimadduse waxay tahay Etoobiya maanta marxaladda ay ku jirto waxaa weeyaan waa jiir daban ku dhacay wey.
Waa tahay.
Say kaga baxda adagta.
Waata jaamacadaad umahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta u direysay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha?
Iyo kuwa iska baashaalan leh.
Haye.
Okaasa.
Xalku wuu adag yahay.
Ha, ma iska baashaalaan. Okaasa kolley dee madaxweynahan baa wax la weydiin mogta, iyaga waxba lama weydiinayo. Madaxweynuhuna dee kolba sida isagu uu rabo aragtidiisa ah unbuu ku dhaqaaqi oo isaga rabitaankiisa unbay ku dhaqaaqi ee aragti dad shacab cidina ma weydiinayso. Nidaam sharcigana laguma shaqeynayo. Dee madaxweynuhuna dowladda Etoobiya xukunta oo deegaanku Etoobiya ka tirsan yahay. Marka dee meesha uu shacabka u garqaado wuxuu isagu dhaha unbaa u dhahan iyaga. Hadduu dhaho Etoobiya ha guuleysato, waa ha guuleysato. Hadduu dhaho ina kiciya, hadduu dhaho qof ka harahaya ma jiro, way wada tegi.
Laakiin haddii ay iska kala soo horjeedaan, ka waran danta shacabka iyo danta dowladda Etoobiya?
Ma Dee weligeed badan shacab Etoobiya lagama fulininba. Mid Addis Ababa joogi iyo mid Maqale joogi iyo mid Addis Ababa joogi iyo mid Jigjiga jooga, midkoodna weligii dan shacab kamaba shaqayninba.
Waa garta.
Marka danta kolba koox siyaasadeed oo markaa gruuba oo iyagu isku duuban oo hawlahooda fushanaya, kuwa unbaa dadka dhaha dan shacab baan wadnaa iyo kaba shacab baan nahay iyo lugihii shacabkaan nahay iyo indhihii shacabkaan nahay iyo waxaasina waa khayaali. Marka dee shacabku kolba sida Ilaahay un maaragtay meesha Ilaahay geeyo unbay sugayaan mooyaane, shacab hadda iyagoo aragti leh oo afkaar dhiiban kara oo danahooda ka hadli kara ma aha, mana laga sugayo. Horena loogagama baranin, haddana lagama sugayo. Marka markay soo toosaan ee ay soo noolaadaan markaasaan wax u sheegayna insha Allahu tacala. Laakiin hadda haddaan wax u sheegna xitaa wax inaga maqlahayaba male. Marka meeshooda ha iska joogaan uun, muhiimaddu waa intaa.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Jaamac Gala. Qaybtan intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.